Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka ee horey heshiiska kula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arinta meelmarinta dastuurka oo iyagu war xasaasi ah soo saari doona goordhow. Maxay tahay kulanka aaladda fogaan oragga ay ku yeesheen xubnaha afarta maamul goboleed? Maxay xilligan soo saari doonaan? Nuqul ka mid a waxyaabaha ay soo saari doonaan oo RNTV ay gacanta ku dhigtay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna dhankiisa wada hadal hoose ay mucaaradka u bilowdeen, warqadda uu soo saari doono Cabdi Xaashi dhankiisu maxay tahay? Cabdi Xaashi muxuu uga maqnaa arinta lagu ansixiyey afarta cutub ee dastuurka? Shaki xoogan oo ka dhashay. Guud ahaan wararkaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaw inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xilli baarlamaanka labadiisa aqal uu ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurkii ku-meelgaarka ee dalka ayaa xilligan waxaa markaasi soo baxaya walaac xoogan iyo kala shaki soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka, iyo hal arrin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha maamul goboleedyada afarta ee heshiiska kula galay dastuurka uu u soo jeediyey, iyo weliba ka biyadiididda xubnaha ay xilligan ka biyadiideen qodobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha maamul goboleedyada dalka waxa uu usoo bandhigay in guud ahaan ay qasab tahay in dhankoodu ay caddeeyaan mowqifka tallaabada labada aqal ee baarlamaanka ay ku ansixiyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Hase yeeshee xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga caroodeen qodobka hogaamiye xilligan in lagu tilmaamo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xubnaha sida weyn dhaqdhaqaaqaasi u wada waxaa qayb ka ah madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo iyagu dhankoodu tilmaamay in xilligan ay qasab tahay in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan inay kasoo horjeedaan tallaabada iyo weliba arrintaas oo dalka u horseedi karta, ayay yidhaahdeen, in la kala tago siyaasad ahaan iyo weliba dadka deegaan ahaan wax isugu darsaday ee dowladnimada ay keeni karto burbur xoogan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu doonayaa khilaaf cusub inuu markaasi ka dhex dhasho isaga iyo weliba dhinaca madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo raadinaya fursad uu mar kale kusoo laabto dhinaca iyo weliba doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa xilligan waxa ay buddhigayaal u noqon doonaan khilaafka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta xilligan meelmarinta lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka ayay guud ahaan si siman uga wada aamuseen madaxda dowlad goboleedyada dalka, taas oo lagu fasiray in siyaasad ahaan iyo guud ahaanba dhinacyadu in aysan xilligan ku qanacsanayn tallaabadaas, halka mucaaradkana halkaas ay ka dhex arkeen fursad weyn oo ay ku muujin karaan sida diidmadooda xoogan xilligan ee qayaxan ay ugu dhagan yihiin. Wakiilada beesha caalamka dhankoodu waxa ay markaasi dirayaan digniin xoogan oo ku aadan dhinacyada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in looga digayo tallaabadan iyo waxa ka dhasha in ay iyagu mas-uuliyadooda markaasi leeyihiin. Warqad hoose oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaasi lagu soo bandhigay, waxaana guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya xilligan si weyn looga cabsi qabaa kala tagga siyaasiyiinta waxaa ka dhalan kara arrinta dowladnimada. Puntland go-aanada wadajirka ay xilligan soo saareen madaxdeeda iyo guud ahaan shirarka Puntland lagu qaban doono xilliga la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay u buuxsanto sanad guurada labaad ee doorashadiisa, taas oo Puntland ay uga faa'iideysan doonto in loo baahan yahay in majaraha siyaasadda Soomaaliyeed laga hago dhinaca iyo weliba magaalada Garowe. Garowe waxaa markaasi xilligan ka jirta shirar iyo weliba xiisad arrintan markaasi ka dhalatay oo guud ahaan Puntland majaraheeda iyo siyaasadeeda.
Xilligan in ay hayso hogaanka, halka ay markaasi geedfadhi u noqon doonto xubnaha mucaaradka. Taasina waxa ay xilligan dhinacyo badan ah ku tilmaameen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu wado loolankii ugu xooganaa oo arrintan ka dhan ah. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi maqnaanshiyihiisa ansixinta dastuurka afarta cutub ee ka mid ah ayaa shaki culus waxa ay ku abuurtay dhinacyada saamileyda siyaasadda ee dalka. Hase yeeshee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn xilligan uga soo horjeeda tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uusan dhagaysan tabashada xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan degdega lagu ansixiyo dastuurka, iyadoona markaa baarlamaanka labadiisa aqal ay heleen xubnaha ansixinta iyagu u codeeyey lacagtii ugu badneyd oo Villa Soomaaliya ay ku bixisay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu markaasi soo jeediyey dhowaan in tabashada xubnaha mucaaradka ay muhiim tahay in la dhagaysto, haddii lagu degdego qodobkana ay keeni karto in ay kala tagaan saamileyda siyaasadda iyo dadka deegaanada wax isku darsaday siyaasad ahaan marka loo eego Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ayuu sheegay in keliya xilligan lagu wadi karo in ay tahay guud ahaan isdhegaysi iyo in ay madaxdu wada hadlaan. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaana arrinkaasi soo dhoweeyey iyo tallaabada Cabdi Xaashi uuga maqnaaday dhinaca iyo ansixinta afarta cutub ee dastuurka ku-meelgaarka horey u ahaa, balse xilligan dowladdu ay sheegtay in dastuurka oo la dhammaystiraa dowladnimadu ay ku jirto, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer fagaara ka hadal uu markaasi ku sheegay. Hase yeeshee xaalka siyaasadeed ee dalka iyo weliba Cabdi Xaashi maqnaanshihiisa waxaa lagu tilmaamay mid guud ahaanba xilligan sida Villa Soomaaliya ay u rabto arrintan dastuurka inay ugu meelmarto dhinaca mucaaradka marka loo eego ayay shaki culus ka muujiyeen siyaasiyiin badan, waxaana loolanka ugu xoogan ee xilligan bilowday uu yahay xubnaha ballanqaadka loo sameeyey in dowladdu ay u fuliso ee wasiirada laga dhigi doono, halka kuwo kalena laga yaabo in ballanta looga baxo qaarkoodna loo fuliyo. Waxa ayna taasi abuuri doontaa in guud ahaanba siyaasadda dalka iyo arrintan la meelmariyey ee dastuurka afarta cutub ee ka mid ahi ay ku keeni karto dib u dhac hor leh, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabadaasina dad badan ay uga digayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Maqnaanshiyaha Puntland, Somaliland iyo Cabdi Xaashi oo fadhigaasi ka maqnaa marka loo eego Somaliland inuu ku matalo siyaasadda uuna yahay hogaanka ugu sarreeya ee siyaasiyiinta ku matala dhinacyada Somaliland dhanka federaalka, iyo sidoo kale aamusnaanta madaxda dowlad goboleedyada dalka, tani waxa ay markaasi tahay mid si guud ahaaneedba u fashilinayso arrinta dastuurka, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha saamileyda siyaasadda kana soo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku doonayo in dowladnimada dalka lagu wado. Waxaana guud ahaan si weyn looga digayaa arrimaha ku saabsan dastuurka iyo kala goyska siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ay dhex taagan tahay. Dad badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxa ay markaasi ku qorayeen hadallo si weyn u taabanaya dowladnimada dalka, iyadoona ay muuqato in dhinacyada deegaanada dowladeed ee xilligan dhankoodu ay adkeysanayaan masiirkooda siyaasadeed marka loo eego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu ku adkeysanayaa in aan loo baahnayn siyaasiyiintan in lasii dhageysto, maadaama ay caqabad ku yihiin dowladnimada dalka, sida laga soo xigtay xafiiskiisa. Xubno badan oo u agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan doonaya in ay meelmar u noqoto Villa Soomaaliya iyada oo ka dhex aragta danaheeda, halka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhankiisana uu ahaa buddigihii arrintan u ololeeyey, maadaama qodob ka mid ah afarta qodob ee la ansixiyey xilka ra-iisul wasaaruhu uu si weyna u taabanayo, taas oo ilaa iyo hadda aan la garanayn waxa uu ku badashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayay leeyihiin dadka badankood siyaasadda xukuumadda falanqeeya.